Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baan rabaa inaan mahad iyo shukri u celiyo, asagii naga soo wada Nairobi oo qoone nabad nagu keenay. Asagaan ku shukrinaynaa nabadaasayto Ilaahay iyo naxariistaas uu nabad noogu keenay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma salaamantihiin? Salaanta Islaamka ma qaadeen? Waa mahadsantihiin. Horta meeshanayto maanta waxay iskugu kaan keenay waa arrin kheer leh, waa arrinta madrasadda. Annaka sidaad ogtihiin dad Islaam baa nahnay. Waxaa fiican wixii khayrka ku jira mar walba inaan garab isku siino, aan iskugu imaano, aan gacanteennana furno. Maanta wixii meeshaan noo keenay waxaa waaye madrasadaas. Madrasadii ha loo soo baxa. Waxaan maqlayay 2 sanay soo socotay. Waa inaan gacanteenna furno, waa inaan madrasadii wax fiican u gurno si Ilaahay annakan uu nagu gargaaro. Markaad sadaqo baxsatid, Ilaahayna wuu kusoo gelinaa. Soo saas ma aha? Haya, midda labaad oon ka hadli raba waxaa waaye majority leaderga. Majority leaderga waa wiil Soomaaliyeed. Horta waa wiil Islaan ah, waa Soomaali. Soomaali ka sokoo waa nin Daarood Ismaaciil ah, waa nin Ogaadeen ah. Aniga reer Wajeeraan ah. Idinka meeshaan haddaad Ogaadeen ku badan tihiin ood Ogaadeen dhihi karin, annaka xagga Ogaadeenta un baan taagan. Maxaa dhahay? Waa qolooyin kalaa nala degan. Intaad isku badateen baad iscunaysiin. Aniga heblow, aniga Caabudwaaq, aniga Cabdalla. Aniga maanta dardaaranaan idiin wada. Dardaarankaan idiin wada waxaa waaye Ogaadeen, Ogaadeenaan idin leey. Ani ma kala kasay shooriyeenu idinku xad. Ama Caabudwaaq ahaw, runtaan kuu sheega, ama Cowliyahan ahaw, ama Cabdalla ahaw. Runta waxaa waaye waxaan ahna Ogaadeen. Ogaadeennimada ma ka weynaani? Ma ka tegaysaa? Soomaali waxay dhahday dhul meeshii kama dhaqaaqinina dhaladkii ma dhaafo, soo maaha? Horta Ogaadeenka xoojiya. Waxaan kala hoosaa noo dambeeyaana, nin walba u qabaa hoosti. Ma maqlaysiin? Horta taas aan ku dadaalna. Taas ka sokow, ninkan waa ninka Kenya number 3-ga ka eh. War annaka haddaan ku farxi waynay, aan garab siin waynay, yaa way ninka kalood sugaysid inuu ku farxo oo garab siiyo? Ii sheega, ii sheega. Waxaan rabnaa saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, meel alla meeluu joogo magaca Ogaadeenka ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya, halka keliya oo Kenya noo joogo waa Aadan Barre Ducaale. Ku kale miyaad haysiin? Governor iyo MP iyo senator iyo kulli waa hoos hoos. Laakiin maanta yaana matalaya dowladda Kenya? Yaan ku faanaynaa? Aniga reer Wajeeraan ahay, MCA baan soo ahay saddex iyo saddexdii shantii sanoo hore, 13 ilaa iyo 17. Aadan magaciisa anigoon garanayn markii la qaado waan qiirooni jiray, waan la dagaali jiray qolooyinka. Ma rabo magacyahooda inaan sheegay ila degan. Haa, meel walba Ogaadeenaa u horee, meel walba Ogaadeenaa taagan, saasaa la dhahaa, meel walba ogaada horta. Marka waxaa la rabaa qofka darajada idiin hayo, Ilaahay darajo uu idiin siiye, inaad aqoonsatiin ood xishmaysiin. Meeshaan maanta asagaana keenay, wuxuu noo keenana waxaa waye inaan garab ku siino madarasadan. Madarasada xamaasad yaan la gelinin, yaan laga dhigin wax qoos qoos ah, yaan laga dhigin wax la is maaragtay la is hoos hoos la iska dhigayo. Ma aha. Nin diinta u dadaalayo waay Aadan. Annaka Wajeeruu noo raacay. Wajeer markaan annaka rabnay inaan madrasad meel waqaf wax noogala hagaajiyo, qof aan macno lahayn baa la bodboodoo siyaasad geliy. Wax laga soo keeno faa'iido lama jirin. Taana hadduu asaga garab nagu siin lahay, waan ogahay lacag badan aan ka heli lahayn. Mid kaluu noo raacay, tii uu noo raacay asaga daraaddiis waxaan ku helnay 68 milyan. Taas sharaf mitamse ma aha? Walaalayaalow, dadka waaweyn oo walaalihiina oo dowladda meel sare ka haysta ha la xishmeeyo. Kii MP ahow xishmeey, kii governor ahow xishmeey, kii raaciyad ahow xishmeey. Aan isxishmayna, saqiir iyo kabiir. Aniga hataa waan ku jira, aan xishmeeyo. Maxaa dhe? Waa nin walaalkayga eh, asagaan ku faanaa, asagaa garabkayga taagan. Wax markaan u baahanay xafiiskiisaan u ordaa. Taa ayaa ka fiican, walaalayaal. Midda labaad waxaa waayey magaca Ogaadeenka meel alla meelaan joogno, unity wax la dhahaa jira. Maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Kisto wadajir, midnimo. Aan is ogaana, hana iloobina idinka keligiin. Aniga Caawad waqaan hadhihina, waxaad dhahdiin walaalahayna xagga jira Wajeer, naxasuusta mar walba. Ma maqlaysin? Midda saddexaad, waxa afaraad, waxaan rabaa censuska. Censuska ha loo soo baxa. Markaa tiradaada badatid, dhaqaalahaadana wuu badanaa. County aad leeda, countyga markuu dadka tirakoobka la badiyo, Waxaa badani lacagti dhaqaalihii countyga badani. Haddaad isyaraysiin, waxaa waaye dhaqaalihiyaa nagu yaraana. Soo wada baxa, meel alla meeshaad joogtiin ka soo baxa habeenaha sayto tirakoobka ah. Hataa haddaad intaad kacdid meel kale aad buul kasii dhisatidood tu kale sii sheegatid, waan ku farxaynaa annaka. Marka waxaan leeyahay, madrasadda si fiican oo sharaf leh aan gacanta u bixino, aan lacag fiican u gurno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.